Maanta umaanu imanin olole.
Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye oo toddobaadadii u dambeysay socdaal ku marayay gobolada dalka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Mas-uuliyiintaasi ayaa kulan ku saabsan diyaargarowga doorashooyinka iyo sidii xisbiga Kulmiye doorkiisa uga qaadan lahaa la yeeshay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Boorame. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Awdal, hogaanka dhaqanka gobolka, xubno ka mid a golaha deegaanka Boorame, dhalinyaro iyo haween tiro badan. Cabduqaadir Daahir Oojar, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, salaadiin, haween iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay inay cod iyo cududba la garab joogaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo ay sheegeen in waxqabad ballaadhan uu ka hirgeliyey muddadaasi uu haya talada dalka Somaliland.
Anigu maanta maadaama la ii yahay marti hoggaankii joogo, maanta anigu hadal ma lihi. Waxaan ku soo dhawaynayaa un marti sharafta halkan joogta iyo xidhiidhinta baan maanta leeyahay.
Waa waktigii laysku baahnaa. Aad baan u soo dhawaynayaa hoggaanka xisbiga ee socda. Waxaa socda raggii asasayaashii meeshaa socda oo aan arkaya Samaali iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo saraakiil badan baan arkayaa, faahi aan isna arkayaa oo xukuumadda Kulmiye aan wada ahayn. Aad baan idiin soo dhaweynaya.
Kolkaa waxaan leeyahay, waaryaada, sidii aan hayna ka baydhno, sida nin walba waa la xoodaaminayo, xusbiyadu way ku soo laba goor noqonayeen. Waxaan leeyahay haddaba annagu diyaar baan nahay dhankaan ka joogo, dee waaba xisbigaygii keliya ayaan ku hadhay weeyaan.
Gobolkan Awdal Kulmiyaan nahay, annagu Kulmiyaan nahay. Kulmiyuu weligeed buu ahaa, wax la isku meeraysanaya maaha. Gobolkani waa Kulmiye, wixii kale laga sheegaana waa been weeye.
Anigu waxaan ahay oo aan ku faanayaa Boorama ciddii keentay baan ahay anigu, cid kale ma lahayn, annagaa keennay, waan ku faanaynaa.
Waxaan halka ka sheegayaa, annagu markii horeba ilaa Siiraanyo Kulmiyaannu ahayn. Gobolka Awdal haddii aanu nahayna xisbiga Kulmiye iyaan nahay, lanoogamana walwalsano. Horeyna waanu u soo saarnay, maantana waanu soo saari doonaa insha Allahu kariim.
Maanta waxqabadka Kulmiye markaan indhaha la iska qaadayn, haddii runta la sheego, waxay Kulmiye dee horumarka ugu ballaadhan Somaliland Kulmiye ayay ka hirgashay, inta ay joogayna ka hirgashay, inta gabagabada een caalamka la gaadhaynana waxa weeyaan Kulmiye ayuunbaa u haya cirkana geyn doona insha Allah.
Kulmiyana wax badan buu ka qabtay gobolka, waynu ognahay. Biriishka isku xidha jaamacadda iyo magaaladan wax loo dhigayaa jirin carruurteenna, waynu ognahay xilliga roobka inay xaggaa ku baaqan jireen. Dhagaxna waxaa dhigay madaxweynaha qaranka Muuse. Indhaha inaan iska qaban waxqabadka Kulmiye.
Xisbi la isxasuusinaya maaha, waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii wasaaradihii Ingiriisku ka tegey maanta fooqyada ka dhigay, waa xisbigii wadooyinka, waa xisbigii laamiyada, waa xisbiga maanta ardayda qalinkooga ku qaadanaya shaqo qaran, saraakiisha quruxda badan leh. Waa una wasiirna wadin, aabbana wadin, adeerna wadin. Waa xisbi aada u horumaray. Kulmiye ha noolaado.
Xisbigaynu ahayn wakhtigaynu soo qaadanay waad ogtihiin, halkaynu ka soo orodka ka soo galnay waad ogtihiin, guushii inaan soo gaadhnay waad ogtihiin, maantana inaan ku fadhino waad ogtihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa ilaa berrina inaan haddii Alla yidhaaho guushii kale aan ku gaadhno.
Xafladdu maanta inaan imaado oo aan shaaciyo maalinteedii noqotay iyo ayaankeedii Kulmiyaanan ahay, waana ku soo biiray Kulmiye. Markaan ahay macnaheegu kama dhigna maanta Kulmiye waxaan ku biiri doonaa wakhtigayga iyo tamartaydaan gelin doonaa, wararkeedu wuu dambayn doonaa, sidaas iyo saasay noo ahaanay haddii baydankayga leeyahay, laakiinse Maxamed Aadan waa Kulmiye maanta intaa ku.
Xisbiga ee safarka u soo galay inay maanta halkaa noogu yimaadaan, xogteenna ay waraystaan, wax badanna ay ogaadaan. Waxaan insha Allah waan rajaynayaa xagga xisbigana inaynu inta maqan wada haynino, inu ka wada shaqayno, diyaarna aanu nahay.
Dee xisbigii Wadani aad iyo aad maaragtay gobolka xiijiyey buu ahaa ninkani. Maantana waxaan aad ugu faraxsanay isagoo xisbigii Kulmiyaa kusoo biiray inaan idinku wareejiyo anigoo ah suldaankiisii Maxamed Aadan.
Madaxda xisbiga waan soo dhaweynaynaa. Sidaa laynagu faraxsan yahay ee laynii soo dhoweeyey ayuu gobolka Awdal uu yahay xisbiga Kulmiye. Taageerada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Kor ay u socoto mooyaane maalin laysma dhibin.
Sidoo kale xogayaha abaabulka xisbiga Kulmiye Sheekh Saleebaan Siciid Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo madashaasi hadalka qaatay ayaa u mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Boorama, waxaana ay sidoo kale ka warbixiyeen ujeedada safarkan ay ku yimaadeen magaalada Boorama.
Markaas runtii aad iyo aad baan reer Awdal ugu mahadnaqayaa. Gobolku waa gobolkaygii, dad qiimo badanna way degan yihiin. Waxaanaan ogahay inaynaan inagu kala maqnay, inaan isu maqannahay.
Inagu maanta umaanu imanin olole iyo inaannu u sheegno dadka reer Kulmiye. Waxaanu u soconnay safar aanu gobollada dalka oo dhan ku maraynay oo aanu ugu horseed ugu ahayn doorashooyinka inoo soo socda, sidii aynu ugu dadaali lahayn inaynu xisbigeenna u shaqayno oo aynu sidii berigii hore aynu u heli jiray codadka gobolkan. Xisaabtii weli gacantaan ku haynaa oo waxay noo taallaa xafiiska codkii uu ka helay xisbiga Kulmiye. Waxaan rajaynayaa doorashooyinkan inoo soo socda inay labanlaab noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.